15-ka bisha Agost 2021, maanta oo Axada, shirweynihii lixaad ee dalladda ururada bulshada rayidka ee SONSAF ayaa ka furmay Hotel Ambassador ee caasimada Somaliland ee Hargeysa. Shirkani oo lagu dooranayo hogaanka cusub ee dalladaasi hogaamin doona ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka, mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran, xubno ka socday ururada bulshada rayidka, ergooyinkii ka qaybgelayay shirkani, siyaasiyiin, waxgarada, ganacsato iyo guddidii soo qabanqaabisay iyadu shirkani. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, waxaanu ka sheekeeyey horumarka ay dalladu ku tallaabsatay muddadaasi.
Maanta waxay jirtaa muddo 12 sana. 12-kaa sano gudahooda waxaa la qabtay lix shirweyne oo runtii maanta kale ku yahay kii lixaad. Muddadaa lixda shir ah ama 12-ka sannadood ah waxaa SONSAF la doortay lix board ama lix hoggaan oo kala duwan kala duwan oo adaygooda leh, wanaagoodana leh ayay soo martay dalladu. Laakiin kolleyba waa qori isu dhiibo, maalinba ninkii loo baahdo ayaa loo dhiibaya qoriga, laguna eegaya halka uu gaadhsiiyo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray islamarkaasina ka hadlay shirweynaha lixaad ee lagu dooranayey hogaanka cusub ee layliyi doona dalladda ururada bulshada rayidka ee SONSAF, xubno ka mida golihii wasiirada ee kasoo qayb galay shirkani, gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka, mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland, ururada bulshada rayidka, ganacsato, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood hadalka iska dabamaray ayaa yidhi:
Waxaan ku hambalyeynayaa sida ay uga go-an tahay inay dhowraan, sidaa furanna ay u qabtaan shirka oo aan waqtigiisu dhaafin, oo ay tahay ta aynu u baahan nahay inaynu baranno oo ka baranno nidaamkan geedisocodka dimuqraadiyadda.
Labada meelood ee Somaliland aada iyo aada taabagalka u ah waxaa ka mid ah rugta ganacsiga iyo ganacsatada Somaliland sida ay u kortay iyo civil society-geenu sidii u koray. Waa laba arrin oo aada iyo aada loogu faano.
SONSAF waxaanu stakeholders ka ahayn haddaanu siyaasiyiinta nahay ama political party doorashadii role fiican bay oo dhexdhexaadnimaha bay qaadatay oo runtii lagu xusi karo, waana rajaynayaa inay sii wadi doonto.
Kaalin weyn ayay ugu jiraan ummadahooda. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ay qeyb laxaadle ka qaataanna waxaa ka mid ah developmentka processka uu maro iyo sidii ay input iyo fikrad ugu yeelan lahaayeen. Waxaa kaloo run ahaantii waxyaabaha ugu waaweyn ay qabtaan ka mid ah activismka, inay arrimo gaar ah oo ay isleeyihiin waa la dayacay oo waa laga tegay ama shaqadii ku habboonayd lagama qabanin, inay xil gaara ay iska saaraan.
Waa laga soo wada hadlay dalladan SONSAF iyo dalka Somaliland waxa ay ka soo qabatay tacabka ay gelisay. Waxaanu xisbi ahaan ognahay doorashooyinka Somaliland ee inoo qabsoomay muddooyinka u dambeeyey, ayna u dambeysay doorashadii 2021-kii ee isku sidkanayd, in ay door muhiima ku lahaayeen hadday tahay doorashooyinkaasi asal ahaanba inay qabsoomaan door shariifa ayay ku lahayd. Xisbi ahaanna waan ugu haynaa.
Dee doorashooyinka horta komishinkii doorashooyinkana waa joogaa, waana la isdooranaya. Waxaa soo wada horta waxaanu keenaynaa ama xusbi ha noqda ama civil society ha noqda ama cidduu doonaya ha noqda, doorasho oo dhan inaan hoggaanka u qabano dee baashan iska socotee.
Waxaan u hambalyaynayaa oo aan leeyahay SONSAF, insha Allah shirkiinani guul buu ku dhammaan doonaa, doorashaduna si fiican bay, waayo waa urur xamiiqa oo in badan soo jiray oo doorashadii waxaan u fududahay. Markaa guul baynu idiin rajeynaya inay idiin soo baxdo.
SONSAFna waxaan leenahay jira oo jooga, insha Allah biidnillaahi alkariim. Doorashadiinuna ha noqoto mid lagu farxo oo lagu waaro ciddii heshaba.
Dowladnimadu waa tii la wada leeyahay, dowladnimadu waa tii la wada leeyahay. Iminka ururadan uu Jamaal ka madaxa yahay ee baax mushtariga, waxaan is leeyahay weli may gaadhin saaxiibkay, Weli may gaadhin oo weli xaggeena waqooyiga wax isku darsigii weli may gaadhin baa mushtarigu, laakiin dhalinyartii kale civil society ugu gaadhay. Waa in wax la isku darsadaa. Waxa ugu weyne la isku darsado la wada yeeshaa waa maxay? Waa dowladnimada.
Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghayn iyo khasnajiga dalladda ururada bulshada rayidka ee SONSAF. Waxaana xusid gaara mudan in Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyihii hore ee dalladda ururada bulshada rayidka ee SONSAF, mar kale loo doortay inuu hogaamiyo dalladaasi. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Telefishinka Ariel, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.